Wadankii isagu markii hore xadgudubka geystay ayaa mar labaad noogu celiyey, isagoo ciidankii wadankaasi kula jooga. Haddaad tirahdo cadowgayga koowaad baa tahaa, de hadda hadday shacabkaa xasuuqaan, yaa ka hor istaagaya ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga?
This morning when I prepared myself to go, to come and attend the closing
Saaka markii aan isu diyaarinayay inaan kasoo ambabaxo hoteelkii aan deganaa oo aan soo raaco baabuurtii iyo staafkii aan watay, waxaa igu hor istaagay hoteelkii oo diiday inaan kasoo baxo ciidamada nabad sugidda Itoobiya.
with my
Waxaana igu qaadatay wakhti aada u dheer intii aan halkaasi ku xayirnaa.
It took me
Ugu dambeyntiina waxay ugu qasabtay inaan soo raaco madaxweyne kale baabuurtiisa.
at the end I
Mar labaad markii aan soo istaagay xarunta Midowda Afrika, aniga iyo madaxweyne kale ayaa mar kale nalaga hor istaagay inaanu gudaha u soo gallo xarunta Midowda Afrika.
another president's Again we were the African Union
Weliba waxaan hor istaagay ciidamo hubaysan, aniga iyo madaxweynaha Jabuuti.
And denied an access to this facility.
Waana kaas dhaqanka aanu meeshaan kula kulannay.
The behavior that we are.
Waxaan hore u maqlay in madax kale ay arrintan oo kale la kulmeen.
Other heads of states also were there who have experienced similar behavior.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan in yar aragtideeda ka dhiibto safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Itoobiya. Ugu horeyn, anigu horta ma ahayn dadkii taageersanaa inuu Itoobiya la tago. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu rajo weynaa in Itoobiya loo jaro xidhiidhka oo waxna dhex maraa aysan jirin, laakiin taas maysan dhicin. Safar lagu tagana warkeeda badaa. Tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay Addis Ababa, dhibaatadu kala kulmay inta aanan u gudagelin, inuu tagaa faa-iidada inoogu jirtay iyo khasaaraha inoogu jiray ayaan isbarbar dhigaynaa. Faa-iido inoogu jirta marka la dhaho African Union ayaa shiraya, dalal badan oo runtii aan kasoo qeybgelina way jiraan. Khasabna ma aha shirarka qaarkood. Haddii waxa kaa soo gaarhaya iyo waxaad ka helaysa waxa kaa soo gaarhaya ay badan yihiin, khasab maa inaad ka qayb gasho. Anigu waxaan aaminsanahay intay naga soo gaadhay dhibaato ayaa ka badan intaynu ka faa-iideyno. Haddii ay tahay inaad doodaada iyo dacwadaada ka sheegato Itoobiya, siyaabo kaloo fara badan ayaad u gudbisan karaysa oo ay Soomaaliya u gudbisan karaysa dacwadeeda ay Itoobiya ka qabto. Horena way u gudbisay, laakiin maxaa naga soo gaadhaya tegitaankeeda? Sawirka ay tusayso ayaa waxay tahay wadan kugu haysta dhulkaagii ama kusoo xadgudbay midnimadaadii. Haddaad safar uu ku tago madaxweynihii ugu sarreeyay dalkaas, micnaheeda waxay tahay doodan kale ee la shubayo oo dhan waxba kama jiraan. Labada dal xiriirkoodu waa caadi. Mar haddii madaxweynihii uu booqanayo labadaas dal, wax dhibaato ah oo ka dhexeeya ma jiraan. Balse taa beddelkeedii waxaa dhacay arrin aan la filanaynin: soo dhaweyntii madaxweynaha oo hoos loo dhigay iyo sharafkiisii oo meel looga dhacay, wasiirka maaliyadda oo laga horkeenay. Ee taa dhibba ma lahaateen. Hoteelkii markuu ku degay, in hoteelkii lagu saaray roondo oo lagu ilaalinayo, siduu madaxweyne afkiisa ka sheegayo, oo la yiri ma bixi karo, si lacala haddii uu u baahdo shirka ka hor inuu xulufaysi kasii dhex samaysto madaxda kasoo qeyb gashay shirkan, aanu u bixino cidna aanu ula kulmin, ayaa waxaa loo saaray roondo. Intaa qura laguma ekaanin inuu soo raaco baabuurtiisii iyo waftigiisii, oo uu dee madaxweyne waliba hoteelka uu degay toos buu uga soo ambabaxayay, isagaa staafkiisa wata, wax walba wata. Taana waa lagu hor istaagay. Waxaa lagu qasbay marka si dhuuma dhuumaaleysiya inuu madaxweyne kale usoo rakaabsado. Rikaab buu ku tegay marka xaruntii lagu shirayay. Taasi markaa waxay ku tusinaysaa wadankii isagu markii hore xadgudubka geystay ayaa mar labaad noogu celiyey. Waa laba jeer. Taasi maxay ku tusinaysaa? Qabowga iyo jileeca Soomaaliya laga arkay, kala qaybsanaanta madaxda iyo shacabkeedii oo aan isku duubnayn, maamul goboleedyadii iyo federaalkii oo aan isku duubnayn ama isku dhegan oo ishaya. Waa laga faa'iideystay calaa kulli xaal. Hadda dhacdadii shalay kadib wax badan ayaa laga filayaa inuu madaxweynuhu sameeyo, dadka Soomaaliyeedna inay isbedel la yimaadaan iyagu.
Maamul iyo federaal ee baarlamaan, cid kasta horta arrintan inaan cid gooniya lagu fiirsan. Soomaaliya Soomaali baa leh, Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. Qof kastoo Soomaaliya bay arrintani taabanaysaa, damqaysaa. Waa laga yaabaa tallaabooyin dadkao dhan aan qancin inuu qaado madaxweynuhu, horena waa u qaaday, laakiin taa micnaheeda ma aha soomaalinimadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed in lagu sii daayo haddii xitaa shaqsi uu khalad sameeyo. Maalintii arrintan uu ku tallaabsaday Abiy Axmed, dadka inta ugu badan ama inta waxgaradka ahi, shacab iyo dadka maaragtay aqoon-yahanka, dhammaantood waxaa laysku wada raacsanaa, loona soo jeedinayay madaxweynaha, loo marinayay meel kasta, kow inuu caydhiyo safiirka, xiriirkana toos ugu jiro Etoobiya, ciidanka Itoobiyana uu saaro. Weliba tallaabada ugu horeysa uu qaadayo uu ka dhigo ciidanka, cid walba inuu ka hormariyo. Hadalkii uu lahaa laba cadow baynu leenahay, cadowna waa Etoobiya, cadowna waa Shabaab, intaanu kelmadaa odhan waxay ahayd inuu iska saaro ciidanka Etoobiya, sababtoo ah isagoo ciidankii wadankaasi kula jooga haddaad tirahdo cadowgayga koowaad baa tahaa, de hadda hadday shacabkaa xasuuqaan yaa ka hor istaagaya ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya jooga? Cidina. Waxa aad ku hadlaysa iyo tallaabadaad qaadaysa waa inay ka hormartaa waxyaabaha kale oo dhan aad isleedahay cawaaqib baa ka dhalan karta. Waxay ahayd hadallada qaarkood intuusan odhan inuu ficilo kale ka hormariyo, ficilka ugu horeeyana uu ka dhigo inuu iska saaro ciidanka Etoobiya, safiirka iyo xiriidhada kale, qaadka ka imanaya, diyaaradda, wax kastoo xiriiro aynu la leenahay Itoobiyana uu markaa soo jaro. Laakiin ciidankoodiioo jooga ayaan hadallahan jabaada hawada u marinayaa, dee wax suurtagala maaha, caqliga saliimkana wuxuu qaadan karaya maaha. Calaa kulli xaal, hadda tallaabooyinkaasoo dhan inuu mid step step u qaado ayaa madaxweynaha la gudboon, Soomaaliya o dhan in isku duubnaato. Qodobka kale ee muhiimka oo looga faa'iideysan karo ficiladii shalay Etoobiya ku kacday waxaa ka mid ah in uu ku dacweeyo dhammaan dalalka Afrika, khaasatan xiriidho dhowdhow intuu la yeesho, in loo loobigareeyo sidii looga rari lahaa headquarterka Midowga Africa ee ku yaala Etoobiya, sababtoo ah haddaan lagu nabadgelaynin dhulkoodii oo ay madaxdii maalinba mid ay u gelayaan duurka, ama ay hadda ka horna madaxweynihii Masar bay weerar ku qaadeen, maantana laba madaxweyne Afrikaan, saddex madaxweyne Afrikaan ay marayaan. Haddii markaa dalalkaas oo dhan inta la xulufaysto loo loobigareeyo, ha laga wareejiyo headquarterka, ha laga raro Addis Ababa, qaranjab iyo dhabarjab weyn bay ku noqon kartaa Etoobiya. Laakiinse dee madaxdeenu ma sameynaysaa? Taasaa su-aale ka taaganta. Mase qaadayaan tallaabooyinka la gudboon Soomaaliya inay qaado, oo weliba ay ahayd in la qaado January 1st? Isma odhan.